Communiquegana de waxaa noo akhrin doonaa gudoomiye Mahdi, ra-iisul wasaaraha noo ahaa oday. Annagu intii aan jiijidi karnay intaasaa noo noqotay. Waxaa markhaati ka ahay communiquegaas, wallaahi inaysan dowladdu wax saameyna ku lahayn. Sidaan doonaan qornay, annagaa qornay, annagaa isjiijiidnay. Waxaa aad noo caawinaya Xuseen. Xuseen si waxaan annaga qornay, Sheekh Maxamuud baa de odayna noo ahaa, waa nala fadhiyey. Inaysan jirin ama filtarayn hadday noqoto media life uu ahaa qof dadku waxay ahayn xor. Madaxweynaha saan doonaan u jiijiidnay, ra-iisul wasaaraha sida rabaa loola hadlay, wasiirada imanayay sidoo kale. Horta xorriyaddaasa wax weyn ah oo waxaan dareemayaa dadku inay nafiseen. Dadkii dibadda naga soo wacaya qaarkood waxay leeyihiin, "War sidaan Soomaali ma ahayn, maxaa isbedelay?" Kala duwanee dowladda, qaybaha kala duwanee bulshada, xisbiyada Puntland iyo ururada cusub ee hadda ku jira tartanka, dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan hambalyaynayaa, aadna uga mahad celinayaa gogasha madaxweynuhu dhigay oon u arko aan wada hadalno, aan heshiino. Waxaan horta markhaati ka nahay runtii, dad badanna way joogaan halkan, inaysan jirin wax dowladdu saameyn ay ku lahayd iyo doodii halka ka taagnaa, inaysan jirin ama filtarayn hadday noqoto media life uu ahaa qof dadku waxay ahayn xor. Madaxweynaha saan doonaan u jiijiidnay, ra-iisul wasaaraha sida rabaa loola hadlay, wasiirada imanayay sidoo kale. Horta xorriyaddaasa wax weyn ah oo waxaan dareemayaa dadku inay nafiseen. Dadkii dibadda naga soo wacaya qaarkood waxay leeyihiin, "War sidaan Soomaali ma ahayn, maxaa isbedelay?" Runtii marka waxaan dareemayaa, waa ka mahad celinayaa, waxayna furaysaa albaab gogashaas in la sii wado oon isleeyahay dadka ka maqan hadda Soomaalida ah inay fursad siin doonto inay doodaan oo la wada hadlo. Communiquegana de waxaa noo akhrin doonaa gudoomiye Mahdi, ra-iisul wasaaraha noo ahaa oday. Annagu intii aan jiijidi karnay intaasaa noo noqotay. Waxaa markhaati ka ahay communiquegaas, wallaahi inaysan dowladdu wax saameyna ku lahayn. Sidaan doonaan qornay, annagaa qornay, annagaa isjiijiidnay. Waxaa aad noo caawinaya Xuseen. Xuseen si waxaan annaga qornay, Sheekh Maxamuud baa de odayna noo ahaa, waa nala fadhiyey. Wixii annagu aan qornay baa meesha lagu qoray. Marka runtii waxaan ka mahad celinayaa sidoo kale guddigii guddoomiyaha noo ahaa Wasiir Xasan Macalin, soo dhoweyntii Wasiir Cali Xoosh iyo dhammaan dadkii kaleoo madaxtooyada ka shaqaynayay oo dadka martisoorkooda iyo soo dhoweynta iyo howlahoo dhan. Marka waxaan leeyahay Kamaal isaga laftiisa oo mahad celin lahaa oo oday ahaa oo xiriirintii oday oo nala shaqaynayay. Ladan gabadh baa jirta aad ayada nooga shaqaysa runtii diyaaradaha iyo soo dhoweyntii dadka. Marka dhammaan waxaan aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay madaxweyne, gogasha hala badiyo, hala sii wado, wax badan baa isfurfuraya insha Allah. Jazaak Allah.
Iminkana waxaan u yeerayaa ra-iisul
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.